Ajaaniibta magaalada Boosaaso tagsiilayaal bay wataan, ayagoo ka yimid waddamo mataqaanaa Carbeed oo inaga fog iyo kuwa nagu soo duulay. Ayagaba magaaladuu yimid, hay-adaha lacag siiyey, gaari buu gatay, adreys ma haysto, waxba ma haysto, waa tagsiile.
Halkani waa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Haddaba madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay wuxuu soo saaray warqad lagu joojinayo ajaaniibta sida sharci darrada ah ku soo gelaysa Puntland, iyadoo ay dowladda Puntland ay dagaal ay kula jirto kooxaha jirka ah ee Daacish, ajaaniibtana ay ku dagaalamayaan buuraha Calmiskeed. Haddaba shacabka magaalada Boosaaso ayaa waxay soo dhoweeyeen warqadda xalay uu soo saaray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waa kuwan annagoo la dhex qaadnay mikrofoonka warbaahinta Daljir.
Ajaaniibta magaalada Boosaaso tagsiilayaal bay wataan, ayagoo ka yimid waddamo mataqaanaa Carbeed oo inaga fog iyo kuwa nagu soo duulay. Ayagaba magaaladuu yimid, hay-adaha lacag siiyey, gaari buu gatay, adreys ma haysto, waxba ma haysto, waa tagsiile. Guri kastana waa yaqaan, guri kastana waa yaqaanaa. System ma soo marin. Waxaa laga yaabaa inuu sticker dowladda hoosaa keliya haysto, wax kale ma haysto. Wuxuu samaynayaa UNHCR baa waxay siinaysaa lacag, guryahay degan yihiin, fan baa ku socda. Waxa weeye waxay keenayaan 10,000 oo qof ba keenayaan. Xaafadda hadda aan degannahay guryo waaweyn bay degan yihiin, UNHCR baa ka bixinaysa lacagta, dabaqyo is saarsaaran bay hoosii kor degan yihiin. Waxa weeye mid walba mid baa ku soo degaya. Marka dowladdu inay la socoto dadkaas meeshay ka imaanayaan, hadday dhul soo marayaan iyo hadday kor ka imaanayaanba. Annagu haddaan nahay shacabka reer Puntland waa ku taageeraynaa iyo mas-uuliyiinteedaba. Waxaanu taageersannahay go'aanka dowladdu ay ka qaadatay ajaaniibta, waana soo dhowaynaynaa.
Soo dhowaynayaa warqadda madaxweynuhu soo saaray. Annagu waanu howlgalka dadka howlgalayaan ku jiraa, dadka hawsha galay baan ku jiraa, haddana waa geli doonaa. Waa in guri kasta tabeelle xaafad walba loo sameeyaa si lagu nabadgalo, si loo hubsado nabadgelyada magaalada, inuu maxay tahay howlgalka ciidamadu wadaan iyo howlgalka xaafaduhu maxay magaalada dhexdeeda gobolka Bari Boosaaso waa in laga hirgeliyaa.
Oo halkan laga waraysanayay dadka ayaannu ugu nimi oon ku aragnay isagoo ag taagan. Markaan weyddiinana wuxuu yidhi: "Reer hebel baan ahay." "Yaa ka tahay haddaan nahayna?" Wuxuu yidhi: "Reer hebel baan ka sii ahay." Waa laba jilib oo isla dhashay oo kala gaara buu isu keenay. Taa cilladaha taal meesha bay ka mid tahay. Waxa weeye gabdhihii bay guursadeen. Waxaannu leenahay laamaha amniga, hawshiinnii waa dayacdeen. Haddaannu nahay bulshada ku nool gobollada Bari, Sanaag, Sool, Nugaal, Sanaag Galbeed ha ahaato, wixii ka soo galaya si fiican baa loo baaraa, si fiican baa indhuha loogu soo jeediyaa. Gaadhiga aad wadatid oo aad Soomaaliga tahay, ninka ajnebiga ah baa kaa qiimo badan oo la sii daaya. Iminka waxa weeye waxaa lagu qabtay Boosaaso tagsiile bundado wuxuu wataa huudhe, bundado waxay yihiin indhashareero, wax alaala wuxuu sitan aan la garanayn sida ay dadku sheegayeen.
Aniga waxaan u marinayaa halkan iyo hay-adaha hawshaa ku shaqaale inay shacabka la saaxiibaan horta, oo shacabka lambaro dhadhow oo ay kala xidhiiri karaan u soo gudbiyaan, shacabkuna ay arrintaas xoogga la saaraan, waayo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Laamaha amnigu waxba ma qaban karaan haddaysan shacabku caawinaynin. Marka shacabku inay caawiyaan, ku garab istaagaan, dawladda gacan ka siiyaan baannu ku boorinaynaa. Dawladdana waxaannu ku boorinaynaa inay shacabka saaxiib dhow la noqoto oo ay dhex gasho oo ay la socoto oo riboodada shacabku ay soo gudbinayaan ay deg deg uga jawaabto. Anagoo hawshoo ka faa'iidaysan, maalin waxaa dhahay nin saaxiib aan nahay, halkaa niman Oroma ah buu arkay, war istaaga buu yidhi, iskala hadlay isagoo iskaga ciyaaraaya ama raba inuu maaragtay hubiyo. Way carareen nimankii. Nimankii markuu gaari waayey niman kaluu qabtay. Markiiba wuxuu la soo xiriiray laamaha amniga, nimanka Oromada uu la hadlay. Waxay nimankii amniga dhahay: haddii nimankii cararay aadan haynin, nimankana sii daa. Haddii labaduba isku ajaanib bay ahaayeen, sharcigoodii lama hubinin, mas-uuliyaddaas kama saarin sharcigoodii iyo ma garanaysaa ay ku joogeen iyo dadkan waxay yihiin. Marka laamaha amnigana waxaan ku boorinayaa inay maaragtay shacabku farrimaha ay soo gudbinayeen ayana u dheganuglaadaan.
Oo lagu ceesho dadka ay ka xamaashaan ma jirto maanta Puntland ama Boosaaso meel la mid ah. Boosaaso waxay noqotay hoyigii, waxay noqotay nabadda. War Soomaaliya nabad maanta ma ahan halkaa guri besaa nabadda gurigaa ma ilaalshanaa oo cadowga ku soo duuli inaan ka ilaalino oo dhiiggeenay nafteena aan u hulno, taas diyaar baan micnaha aan u nahay.
Ajnabiga maanta diin uma socdaan, dhaqaalo uma socdaan, waxay u socdaan dhibaato. Diin hadday u socdaan, meelaha ay joogaan may ka dagaalamaan. Meeshaan waxaa joogaa dad islaani oo muslin oo ummad Nabi Maxamed ee baa jooga oo masaakiin ahoo ganacsada wax kale leh.
Mamnuuco dhaqdhaqaaqoodana lala socdo aad ayaan u soo dhoweynaya, li'anna meel layska soo galo wax kastaa soo geli kara. Hadda waxaynu ku aragnay buuraha Calmiskaad oo aynu degganayn oo dadkii loogu tegay ay wada ajnabi noqdeen. Maadaama ay ajnabi noqdeen oo argagixisada galeen, in ajaaniibta layna ka celiyo oo layna ka kantaroolo aad ayaan u soo dhowaynaynaa. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay. Madaxweynuhuna waxaan leenahay waa madaxweynaha keliya ee ku dhiiraday inuu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo.
Ereygaa madaxweynuhu yidhi warqadda uu soo saaray inay sax tahay, laannu hadda anugu Etoobiyaanu socdaa, $30 bixi baa la yidhi fiisa ah, ma fahante? Oo online baa lagugu diraya oo ku imaanaysa. Marka waddanka aad galayso inaad sharci ku soo gasho waa sax. Haddaadan sharci ahayn in lagaa celiyo, lagu masaafiriyo waa sax oka.
Ama dadka tahriibaya xataa oo ka imanaya Afrikadaas inay qabtaan waa arrin wanaagsan. Awal waa soo dhex mari jira ninka ajaanibka, hoos looma eegi jirin. Arrin wanaagsan waa lala daahay baan anuu qabaa, waa lala daahay baan anuu qabaa. Intaa lala daahayna waxaa keentay in wax la kala guro oo, ma garatay, qaynuun laga soo saaro oo sharciyo laga soo saaro. Inkastoo sharcigu awal jiray, ee haddeer waa lasii adkaynaya, waa lasii adkaynaya inta dagaalada lagu jiro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, arrin wanaagsan weeye. Gurigaaga qofkii soo gala waa inaa ogaataa, ama ha waalaado ama ha miyir qabo ama ha fiyoobo ama yuusan fiyoobaan. Arrin wanaagsan weeye. Waagii hore waxaa jiri jiray in la yidhahdo Puntland, ma garatay, Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya Soomaaliya ma jidho, Puntland waa Puntland.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay in hay-adaha ku shaqo leh ama laamaha amniga inay ka howlgalaan. Sidee markaa loola shaqayn karaa laamaha amniga iyo hay-adaha iyo markaa bulshada shacabka?
Qofkii keensada naagaha amnigu tagaya, qofka sawirkiisu geenaya, damaanadiisu keenaya, may fahantay? Qofka kana laga qoraya. Qofka ajnabiga waa inuu 24-ka saac la socdaa, 24-kii saacba. Hadda Imaaraadkoo kale waxaa ku nool 10 milyan, 13 milyan, soo garmayso. Qofaan kafiil lahayn ama damaanad lahayn ma soo galo dalka, fiisana looguma dhifto. Xafiisyo kafiillo waa in la furaa.
Waxaa ku soo duula canaasiir baa ku soo duushay. Waxaa leeya iyagana sidaa maanta loogu kacay, meel kasta ay galaan, buul kasta ay galaan, guri kasta ay galaan, in gacanbira lagu qabto, waayo dalkan waa dal lagu soo duulay. Sida ay maanta ciidamadu heegan ugu yihiinna, bulshadana waxaan rajaynayaa inayana sidaasi ka daran ay heegan ugu yihiin, ay dalkooda u soo jeestaan, ay bulshadu si wada jira uga shaqayso howlaha ammaanka. Waxaan kaloo intaa ku darayaa madaxweynaha: madaxweyne, maanta garabkaagaan taagannahay haddaan nahay shacabka. Hawshaa maanta qabatana waan kugu bogaaday.
Suuriyaanka ama balgaanageysta uu qabanaya daarta u dhisaaya oo dadkii reer Puntlandna saqafriisin ku riday. Arrintaa waxaan leeyahay ganacsatoy ka fiirsada, waxayan idinku aydin keenin dhib aan idinku keenin Puntland ma taalla, ka fiirsada baan leeyahay. Maanta waa garaad qabnaa, waa arkaysaani waxayna ku dhacaya, waa layna ku soo duulay, dadaanna shaqo ku lahayn oo Daacish oo meel daran laga soo tuuray baa nagu soo duulay. Arrintaa Puntland maanta waa ka soo jeedaa waan u malaynayaa. Nin ganacsata ah oo sharci darran cid ku soo gelin kadhaana ma jidho. Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay.